Soo dhawaa saaxiibayaal, waa bares. Waxaan soo qaadi doonaa Chelsea oo maanta qaban karto loolanka Premier League, waa haddii Liverpool laga badiyo, ayaguna ay badiyaan. Waxaan bares soo qaadi doonaa kulamada Premier League, kuwa Talyaaniga, kuwa Isbaanishka, siiba kulamada Chelsea iyo Everton, Manchester iyo Bournemouth, Tottenham iyo Liverpool, Sevilla iyo Real Madrid. Muxuu ka dhahay Mikel Arteta dhaawacii soo gaaray xidigiisa Bukayo Saka? Muxuu ka dhahay in Hansi Flick in haatan Barca Isla ku dhimanayso garoonkooda markay timaado, haddii loo imaanayaba in la garaaco, baraja lagu celiyo? Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like hana iloobin ilaa sheegta. Horta Chelsea ayaa maanta noqon karto naadi qabato loolanka Premier League 3 sano kadib. Markasta macnaha waxay tahay naadi qaban karto loolanka Premier League ku dhahay. Waa mar kasta macnaha waxay ku xirtaa oo keli inay badiso. Haddii badiso, automatic noqonaysaa naadi hogaaminayso EPL-ka. Haddii Liverpool ay soo badiso, still waxay haysay 2 saac iyo something ay sii haynaysaa inay sii ahaato, inay hayaan maamul, inay sii noqdaan hogaamiyaasha Premier League. Haddii Liverpool laga badiyo, still waxay sii ahaanayaan kuwa sii hogaamiyo Chelsea Premier League. Haddii laakiin Chelsea laga badiyo, Liverpool laga badiyo, still waxay ahaanayaan kuwo meelahooda joogo. Inkastoo laakiin Everton la dhihi karin waxay qabanaysaa Chelsea. Haloobin, 3 sano ayaa ugu dambeysay Chelsea inay fadhiisato dabaqada koowaad ee Premier League. Hal sano maaha, 2 sano maahan, sanadii bar maahan, fiiri, xitaa 2 sanadii bar maahan, 3 sano ayaa ugu dambeysay Chelsea inay markuu istaagtaba kala horeynta Premier League. Chelsea marka waxay caddeynaysaa in haatan ay ka awood badan tahay 3 sano oo lasoo dhaafay. Chelsea maanta ciyaarayso ee saan u soconayso oo badinayso waxay ka fiican tahay, ku dhahay, 3 xilli ciyaareed oo lasoo dhaafay inay haatan muujiyaanba inay yihiin kuwa loolamayo Premier League. Horta galabta is qabanayaan Everton. Hayloo labada kooxood kulmi u dambeysay, labo Evertona badisay, labo Chelsea badisay, halna waxay galeen bareejo. Laakiin kii u dambeeyey Chelsea waxay ka kicisay Everton, kicisay 6 gool iyo 0. Maxaa yeelay Chelsea way taqaan seasonkan lix in lagu badiyo. Xitaa waa naadi ku badisay sida ku badisay. Weli ma jirto naadi loo diiwaan geliyey sideed gool seasonkan markay timaado kooxa Premier League. Haylo marka Chelsea, inkastoo laakiin hadda waxaa leeyahay macalinka macalinkan oo lagu magacaabo Dyche oo Everton, inkastoo wuxuu kuleeyahay haatan, wuxuu dhahay 6 bilaa idin musharka, wuxuu dhahay qadarsi, uu dhahay 6 bilaa iga dhiman. Wuxuu dhahay waa isfahansannahay madaxda iyo anigu dhahay madaxda cusub ee Everton. Wuxuu dhahay waa cabsi ma ka qabo haddii maanta laga badiyo, still waxaa sii ahaan doonaa nin sii dhammaysto qandaraaskiisa. Laakiin wuxuu taagan yahay waxaan siin doonaa waxay iga mudnaayeen jamaahiirta Everton. Maxaa yeelay wuxuu dhahay waxaan soo dhuminay kulamo waaweyn, waxaan dhuminay natiijooyin waaweyn. Marka waxaan soo laabano, aan soo celino hanaankeeni. Maxaa waaye marka Chelsea ku adkay karnaa? Maxay kaloo tahay Chelsea kulan u dambeysay, shanta kulan u dambeysay laba kamid a waa garaacna waaye. Still marka waxaan nahay kuwa garaaci karo, laakiin Chelseadan ma ah tii hore ee aad taqaanin. Xitaa inta marka wuxuu ka hadlay in maanta ay qaban karaan Premier League. Been maahan. War waxaa ku dhahay dee Chelsea maanta basaa ku dhahay Liverpool lagu dhago ama laga badiyo, hogaamiyaasha EPL-ka waaye. Horta wixii gool ahaa Chelsea intay soo qaadatay ee meel dhigatay ay tiri gool waa haystaaba, dhibcaha maku fikirnaa. Marka wuxuu taagan yahay still, wuxuu leeyahay waxaan wajahaynaa naadi, wuxuu leeyahay oo adagu dhahay waxaan wuxuu dhahay marka la yaro still. Laakiin watuu oo shalay u dhahay markii loo fiiriso Reece James, waatuu dhahay James saan sheega waaye, waxaan sii doonaa inuu kulmo qaar ciyaaro, kulmo qaarna aaweyno. Inkastuu weli taagan yahay anaga waxaan nahay kuwa soo kabanaya. Marka waa kula sugaayo, laakiin wuxuu taagan yahay farxad bay inuu ahaan lahayd haddii uu dambe maanta noqono kuwa hogaamiyo EPL-ka. Labasi waxaan ku dhahay way ku qaban karaan, waxay ku qaban karaan in Liverpool caadi looga badiyaba, ayagana ay badiyaan ilaa ay waxay sii heenayaan xitaa isbuuc caadi sii gaarsiin karaan. Still waxay kaloo sii noqon karaan kuwa haddii xitaa maanta badiyaan, Liverpool ay soo badiso, kuwa xitaa saacadahayo Premier League. Maxaa yeelay muddo 3 sano ayaa u dambeysay Chelsea in la dhaha xitaa waxay taagan tahay ama xitaa habisa xitaa kala horeynta Premier League. Dhinaca kaleeto Manchester iyo Bournemouth, labadan kooxood haddaan fiirino, hal kulan ay Bournemouth badisay, hal kulan bareja galeen, Saddex waxaa ka badistay naadiga Man U. Hayloobin in Mason Mount uu gal dhaawac dheeriya, dhaawac dheeraada. Xitaa waxaa la dhahay dhaawaciisu wuxuu yahay dhaawac qaadan karo ilaa iyo bilo. Yarkaan markuu imaada Manchester dhaawac ka bixilayahay, laakiin waa tuu dhahay Enzo Maresca, waa tuu dhahay Arsenal waxaan waqti siin doonaa Antony oo la fiic lagu dari doono xidigaha ka baxayo January. Waa tuu dhahay xitaa waxaa maanta chance siin doonaa xidiga Marcus Rashford. Waxaa leeyahay marka miyuu maanta soo celi doonaa, uu boos sii doonaa Marcus Rashford? Still waxaa leeyahay miyuu sii haysan doonaa xidiga Antony? Waxaa kaloo lagu eedeeyey in uu chance fiican siiyo kana faa'iideysto Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo hadduu caqli leeyahay, kulankii ugu dambeysay Hotspur markuu keenay waa tuu ka dhigay game changer-ga, waana kii u badiyey kulankii Derby Man. Waa tii waxaa leeyahay marka waa inay ka faa'iidaysataa bandhiga Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo haatan wuxuu ku jiraa xidigaha ugu muhiimsan naadiga Man U, inkastoo asag uu sumiyey, uu dhahayo ani adileeba ku haystaaba, adile kuleleefaaba Diallo Axmed. Axmedna cayaar maha banaan ku yaallaa. Haddaan fiirino kulanka laba sugaayo, waa kulanka Tottenham iyo naadiga kubadda Liverpool. Horta labada kooxood, Liverpool aa badisay, Tottenham aa badisay, Liverpool aa badisay, Liverpool aa badisay. Barta galeen markay timaado, ma laga awood badan Tottenham Hotspur? Haa, Tottenham sidii ay u disho Man City ayaa waxa ayadana u disho Liverpool. Laakiin yaa waayahe kulan saan oo kaleetaa, hana iloobin waa labada kooxood isla ciyaaraan kubadaha same same-ka ah. Tottenham waxay dheeshaa kubadaha one chance one goalka ah. Liverpool caana ku yihiinba one chance one goal, caana ku yihiinba. Xitaa tuu macalinka sheegay uu dhahay waa taageersanahay qaab ciyaareedka macalinka Tottenham Hotspur, waxaan rajayn doonaa inay qaadaan koob un, laakiin ma qaadi doonaan Carabao-ka, maxaa yeelay egasko samaa. Laakiin hadduu wuxuu taagan yahay waxaan nahay kuwo maanta wajahayo naadi ka mid ah kuwa u adag Premier League, been maahan. Naadi kugu broni ah, naadi kugu kubad ah way kaagala xanuun badan tahay naadi kaa kubad, macnaha naadi aan kubad ahayn. Hadda Liverpool iyo Arsenal isku booni maahan, xitaa Liverpool Chelsea isku booni maahan, laakiin markii loo Liverpool iyo Tottenham isku booni waaye, one chance one goal waaye. 2 daqiiqa bacdi waxaa taagan yahay afkaaga. Still laakiin macalinku wuxuu taagan yahay, macalinka Tottenham wuxuu taagan yahay waxaa wajahaynaa koox maanta ugu fiican marka la dhaho Premier League, hogaamiyaha been maahan. War Liverpool intay wax qaateen ay meel dhigeen, laakiin Liverpool waxaa leeyahay siduu dhaawac u gala Konate, waxaa la dareemayaa xoogaa in meelya or ay ka dulilaan, laakiin weli waa ku awood leh. Hana iloobin in haatan ay soo celisay ee kooxaha sida Newcastle soo celisay, in xitaa ay soo celisay naadiga kubadda cagta ee Fulham. Marka naadiga Fulham soo celisay, waxaa la dhahaa marka ma garaaci kartaa Hotspur? Hotspur garaaci kartaa, laakiin Hotspur ayada waxaa ka bixisaba Tottenham, ayadoo lahayaba Tottenham waaye, wax kale sameynayaan waaweynka waaye weeba waxaa garaacaya mararka qaar Ipswich Town, waxaa garaacayso Bournemouth. Ayagoo noocaasna waxay garaacaan City, waxay garaacaan United, waxay garaaci karaan Liverpool. Horta labada kulan waa laba kulan maanta laba sugaayo waayo. Shalay waa saddex kulan aanay, shalay waa soo aragnay City, soo aragnay soo garaacay, Arsenal soo raaxaysatay. Maanta waxaa lagu sugi doonaa Liverpool maxay sameynaysaa, Chelsea maxay sameynaysaa. Ku adkeyn waa jirtaaba, ku adkeyntii ahayd meelayba taalaaba caadi waa laalaabanay, meel dhignaba waa soo qaadanaynaa, miiska saaranaynaa. Yaa ciyaaraayo? Liverpool ciyaarayso, suuq soo bixi caadi miiskeen. Yaa Chelsea ciyaarayso, soo bixi qaanada. Fiiri, ku adkeynta waayba, ku adkeynta waa la laalaabaa, qaanada la gashtaa. Markii la ciyaaraya waa lala soo baxaa, miiska iyo fadhiga iyo dhulka iyo bacaadka aa dhignaa. Marka waa laba kulan oo adag. Haddaan ku darno kulanka Real Madrid Sevilla, Real xalay, Real caawa ciyaarta Sevilla, hayloobin in Barca soo garaacay, Atletico ay garaacday. Maanta hogaamiyaasha liigaha ay yihiin Atletico. Haddii jirto koox faraxsan dhaanteynayso, keliya naadi kale maahan, waa Atletico. Maanta waxaa ciyaarayso Sevilla iyo Madrid. Haddii Real soo badiso, still ku dhibcaba noqonayaan naadiga kubadda cagta ee Atletico, laakiin waxay boos kala bixi karaan Barcelona. Hana iloobin Real way haatan way ka form fiican tahay naadiga Barcelona, maxaa yeelay marka loo fiiro waqti xaadirkan Barca waxay dhubinaysaa 9 dhibcood garoonka ku dhubinaysaa, laakiin Real waxaa lagu soo garaacaa Away ka fiican Madrid naadiga Barcelona. Dhinaca kaleeto, Mikel Arteta, war haddii jirtaa ku dhahay xidig uu ka niya jab dhaawiciisa, xidig uu ka murugoodo waqti xaadirkan Arteta, Bukayo waaye. Arsenal waxaa dhaawac ka galay Martin Odegaard, walaa Calafiori, walaa Gabriel, walaa Timber, walaa Ben White, walaa Tomiyasu, laakiin dhaawaca Saka sida uu uga murugooday xidig muga murugoonin. Horta beena maahan, markay timaado Arteta waa halka nin uu ku nool yahay Bukayo. Maruu yidhaahdo erfrid uu ku dhaho ha la ii fiiriya Bukayo, waxaa loola isticmaalaa si pressure ah, waa la dilaa. Maruu dhaho waxaa ku dayataa Ronaldo, noqon goldhalid saxa naadiga Arsenal. Maruu dhaho maxay u beegsadaan kooxaha naga soo horjeedo hal Bukayo. Haata wuxuu leeyahay waxaan aad, wuxuu leeyahay, uga walsan leeyahay dhaawaca soo gaara Bukayo. Wuxuu leeyahay wuxuu u muuqday dhaawac muruqa ah, wuxuu sii wadi waayey cayaarta. Wuxuu leeyahay waxay ii muujinaysaa dareen aad u xun, laakiin wuxuu leeyahay haddaad i weydiiso waxaan ku dhihi karaa waxaan aad uga walsanaa haatan dhaawac Bukayo. Wuxuuba leeyahaba haddaa hadda ii weydiiso wax aan ka murugsanahay, wax aan la niijabsanahay, wax aan ka xumahaba dhaawac Saka waaye. War haddee timaado, fiiri ninkan inuu Bukayo haysto, uu Bukayo adiga ku haysto, uu ka dhigo weyn ka dhigo, xitaa wuxuu u sameeyey inuu sii siibay xidigooda Arsenal. Laxada diray, Ozil uu diray, Aubameyang ku dambeeyey xataa waa diray. Haye, ilaa uu dareensiy inuu Bukayo meesha ka yahay main man koowaad. Haatan wuxuu ku leeyahay waxaan ka wasan leeyahay dhaawac Bukayo. Wuxuu leeyahay wuxuu u muuqday mid muruq haystuu leeyahay, wuuna sii wadi waayey, xitaa wuxuu leeyahay wuu kari waayey in uu kusii jiro garoonku leeyahay. Wuxuu leeyahay haatan waxaan ku dhihi karaa oo keliya haddii ay jirto xumaan iyo walwal iyo, wuxuu leeyahay, walaac waxa iga hayo dhaawac Bukayo. Bukayo Arteta ma aaminsan intuu meel dhigta u dhahay Bukayo bisa ani haystaaba. War cid kale ha dhaawac dara, laakiin Bukayo beena maahan. War fiiri ninkan naadiga inuu ninka uu saan ka dhigo haylo. Waxuu leeyahay waxaa leeyahay aas-aaskii, waxaa leeyahay Arteta leeyahaba qorshihiisa kow wuxuu ahaa in Arteta uu Bukayo ka dhigo xidiga koowaad ama jaangooyaha koowaad ama ninka la soo dhisaba naadiga Arsenal ee Bukayo Saka. Waatu u siibay xidigihii Arsenal soo maray, sida Lacazette oo kaleeto, sida Ozil oo kaleeto, sida Aubameyang kaleeto. Maxay ahaayeen ciyaartoy ka waaweyn Bukayo, laakiin wixii ka dambeeyey dhismaha waxaa Arsenal bilowday. Intaan kale waxay ahaayeen kuwa la keenay Bukayo gaashiis. Ha anagu intaan kale wax la keenay waxaa waaye waxa la keenay gaas Bukayo, laakiin cid kale macnaha waxay ahaayeen wuxuu siiyey. Maxaa yeelay Bukayo wuxuu ka ahaa daa'ir ka ahaa. Xataa wuxuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay, laakiin xal wuxuu leeyahay wax waqti fiican, xilli fiican qaatuu leeyahay. Martinelli ma gool u caawiyey. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay wuxuu muujiyey kartida ku leeyahay garoon gudaha garoonka, waatuu gool caawiyey. Hana iloobin ka hor kulankii shalay wuxuu ahaa mid lagu dheganaa Martinelli, waa tii dadaa waxaa ku celiyey 39 jir aa cid ka qaadan weyse. Laakiin shalay iyo kulankii Crystal Palace oo hore shalay wuxuu u muuqday xidig form fiican la soo galay. Mar kaleeto xitaa waa tii markii Bukayo la bedelay, garabka midig la saaray, xitaa uu gool caawiyey. Laakiin wuxuu leeyahay ma ka dhigin camal ay muuqataa, macnaa muuqataa siduu uga xun yahay dhaawac Bukayo. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa Martinelli mid, wuxuu leeyahay, kasoo dhalaalay booskiisii, muujiyey, cayaaray, xitaa gool caawiyey. Laakiin hadda imuusuu leeyahay waxaan aad ugu murugsanahay dhaawac Bukayo. Mana uu ilaa hadda lama ogo dhaawaciisa muxuu qaadanayaa, ma 2 isbuuc qaadanayaa, ma isbuuc qaad. Horta nin buu ka boodayaba, nin bere wata waayaba, nin bere watay ma dhihi karna wuxuu imaanaya isbuuc, ma dhihi karnaba. Marka laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ahaa mid aad u xun. Waa sugi doonaa Bukayo dhaawaciisa ilaa ay galaabtay, ilaa ay caawo haddii Arsenal wax ka soo dhaawac Bukayo kasoo gaarto inta ka saarayso. Ugu dambeyn, Hansi Flick, fiiri, haddeeba jirto macalin i qalday, macalin ii boolo xoofteeyey, macalin hawada iga qabsaday, macalin jid iyo jiha ii yeeli waayey, macalin inaan laami kasta la istaago Visca Barca, Visca Catalonia, macalinka lama Hansi Flick waay. Xilligaa camal Xavi dhaamay sida koreeto. Yes, inuu macalin ka weyn yahay, ku quality badan yahay, legend macalin u yahay, lakuma haysto. Kooxooyin soo leliyey sida Bayern ilaa Jarmalka qaran soo leliyey, laakiin waxa uu ahaa macalin iwaabiyey bilaaga horeeto. Laami kasta waxaa la istaagayay siisa kaala liiga barka lagu qorayaa. War xitaa jacda barkaas kale caadi laami la imaan jiray aniga Meelaha kafeega lagu cabay iyo luuqa mugdiga xaafadeena iyo banaanka iyo caadi. La Liga waxaa iska leh Barcelona, jacda waxaa leh Barcelona, Del Reyga waxaa leh Barcelona, Super Cupka waxaa leh wax kasta Barcelona. Maxaa yeelay wuxuu i baray hal maruu Barcelona wuxuu ka dhigay ayadoo Barcelona saana uu salaami ugu leexiyey waddada casaare. Maxaa yeelay Xavi shalay markuu Barcelona joogay, yes, inuu legend ka ahaa, xitaa waxaa dhihi jiray Xavi naadiga legend ka tahay, ma wadi kartid, iska casil, iska ilaa la buriyo. Haatan wuxuu ku leeyahay waxaan u cayaarnay si saxda ani aan rabay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u ciyaarnay si saxda ani aan rabay, laakiin wuxuu leeyahay habkan, wuxuu leeyahay waa habka ani aan rabay, laakiin waxaa dhuminay nasiituu leeyahay. Wuxuu leeyahay 9 dhibcood ayaan ku dhuminay gudaha garoonka, wuxuu leeyahay gudaha xaafadeena ama garoonka ku dhuminay. Wax caadiyana ma ahan. Waxa haatan aan sameynayno waa in dib aan usoo laabanaa. Maalin kasta waxaa ku jiray dib aan usoo laabano, hore aan u sameyno, waxaan aan qabano. Hinso haata waxaa leeyahay waxaaba ka ficnaaba Xavi. Maxaa yeelay Xavi waxa uu yaqaanay natiijada weyn kooxaa laga helo, kooxada weyn sida Atletico camal dhibcaha laga helo ayuu yaqaanay. Wuxuu ku leeyahay waxaan u cayaarnay sidii saxda ahaa, sida wuxuu leeyahay sidii saxda aniga aan rabay. Taas wuxuu leeyahay waa qaabka keliya ani aan ku doonayay inay ku noolaato Barcelona. Macnaa waxaa waaye xalay waxay u ciyaartay sidii aniga aan rabay. Markii loo fiiriyo Las Palmas iyo Leganes, xalay wuxuu leeyahay waxay u ciyaartay qaabkii aniga aan rabay, ishaxda aan rabay, laakiin waxaa dhuminay 9 dhibcood ayaan ku dhuminay gudaha garoonkeena. Mana ahan wax caadiya, wax cudurdaara, wax qiil loo raadiyo in aynu dhumino dhibca noocan kaleetaa, laakiin way soo laabanaynaa maalin kasta. Marka waxaa loo hor imaanaysaa waa soo laabanaynaa. Hadda marka wax qasab in laami la istaago, horyaalka waxaa iska leh Atletico, La Ligaha ha lagu qoro Atletico, hana iloobin Atletico. Barca oo kacsan, Real oo kacsan ayay ka dhex qaaday 2014. Xitaa waatay dishay xitaa naadiga Barcelona, xitaa waatay dishay naadiga Barca ee xitaa ugu badisay 1-0 ugu badisay, haddaa xasuusto waayo. Marka haatan waxay ku jirtaa formkoodii labaad ee ugu fiicnaa kadib 2014 si ligu qaadeen. Waxay ku jiraan form kaloo fiican physical. Hana iloobin marka haddii loo yaa ku raaxaysan, liga ku raaxaysanayo keliya cid kale maahan, Atletico waayaba. Macalin kale ma ku raaxaysanayo maanta aan ka ahayn Simeone. Hana iloobin mar kale ay hoos fiirayaa labadii kooxood isku haysatay, Barca iyo Real Madrid, ay hoos fiirayaan Simeone. Maxaa labada maanta ku sareeyaa? Kulley Hansi Flick mana casiri doonaa. Barca way taqaanaaba, Barca waxaa qaban weysay still macalin lagu soo dhisayaaba, waana bixisaa. Kulley waa arki doonaa haddii Barcelona natiijada iska bedesho, haddii Hansi Flick dabeecadda dhaqanka la bedelo, laakiin ma soconayso shaxda Hansi Flick iyo qaabku haatan raba inay Barcelona u socoto ama usii ciyaarto.